Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa dowladda federaalk Soomaaliya mar kale waxay qaadaysaa duulaan adag oo dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu booqanayaa laba maamul goboleed si uu u dardargeliyo islamarkaana u shaaciyo in howlgal rasmi ah Soomaaliya uu ka bilaabanayo. Soo dhawaada, arrimahaas ayaan caawa ku falanqeyn doonaa falanqeynteena caawa. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan furmaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud si halkaasi uu ugu dardargeliyo howlgalkii dhowaan uu ku dhawaaqay, islamarkaana dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer maamuleysay deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saraakiil ciidan u badan. Intooda badan waxa ay kasoo jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in saraakiishaasi uu kala hadli doono sidii loo dardargelin lahaa dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qodobka aadka muhiimka u ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono waxay tahay haddii la qabto magaalooyinka muhiimka ah ee Aadan iyo Baal, Masaajid Cali Gaduud, Nuur Gaduud iyo sidoo kale deegaano kale oo Nuur Dugle ka mid yihiin, cidda sugayso ammaanka, maadaama inta badan Al-Shabaab ay soo qaadaan weeraro rogaal celisa. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ama saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee deegaanahan kasoo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa inta badan waqti badan ku bixinaya sidii gobolkaasi loo xureyn lahaa. Cadale xilligan waxaa ku sugan saraakiishii ugu badneed ee militariga Soomaaliya, waxaana ay sugayaan in uu halkaasi gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si kulan gaar ah halkaasi uga yeeshaan. Sidoo kale wararkan helayno waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sii gudbin doono degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si diiran abaabulkiisa uga socdo. Ceeldheer muddooyinkii ugu dambeeyey, maanta ugu dambeysay, waxaa gaaray wasiiro, xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaa u sugnaa Yaasiin Farey iyo madax kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Ceeldheer. Ceeldheer waa degmada Ceeldheer waxay kamid tahay magaalooyinka muddada dheer ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin, iyadoona Al-Shabaab dhowr jeer weeraro culus ay ku qaadeen magaaladaasi, laakiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa si weyn uga difaacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona dowladda la sheegay in hubkii ugu badnaa ay geysay muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi. Sidoo kale degmada Ceeldheer iyadana waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadli doonaa ciidamo fara badan oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, isagoona halkaasi u sheegi doono inuu bilowday, si rasmi ah u bilowday loona daafuray howlgalkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab dalka looga saarayo. Mas-uuliyiinta inta badan waxaa la sheegay in ay ka hadlayaan sidii loo ambaqaadi lahaa duulaanka adag ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha ugu badneed ee laisku geeyay degmada Ceeldheer iyadana ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in maalmaha soo socdo Ceeldheer ay yeelan doonto weji ka duwan wejiga ay leedahay, mashaariic horumarineed halkaasi laga daafuri doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaasi lagu qaadi doono duulaan adag oo kooxda Al-Shabaab. Masegawa iyo sidoo kale Ceeldheer ayaa kamid ah meelaha diyaargarowga xoog leh ka socdo. Sidoo kale Shabeellada Dhexe iyadana waxaa ka socda duulaan diyaargarowgii ugu dambeeyay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Turkiga, dowladda Masar ayaa qaadi doonto tallaabo adag oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona si weyn howlgalkan indhaha loogu hayo. Mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa ayay dowladda qaadaysaa, iyadoo dowladda Turkiga garab taagan tahay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in booskii Mareykanka uu ka joogay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab oo inta badan duqeymaha ka fulin jiray, hadda Turkiga uu doonayo in booskaasi uu buuxiyo, maadaama Mareykanka uu inta badan howlgalkaasi ama ka gaabsaday. Dowladda Turkiga ayaa markan waxay dooneysaa in awooddii ugu dambeysay ay ku tijaabiso Soomaaliya si ay si weyn sare ugu qaado arrinta la xiriirta difaaca iyo sidoo kale sare u qaadidda waxyaabaha amniga la xiriira. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay dooneysaa in ciidanka ugu badan ee howlgalkan sameynaya ay noqdaan ciidanka kumaandooska Gorgor oo Turkigu tababaro, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Cadale iyo sidoo kale Ceeldheer lagu diyaariyay ciidamadaasi. Si weyn ayaa loo qarabeeyay muddooyinka ugu dambeeyayna hub fara badan ayaa labadan degmo lagu daabulayay si loogu qaybiyo ciidanka. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in inta uusan dhammaan sanadkan dalka uu galaya xaalad dagaal iyo xaalad doorasho labadooda oo isbarbar socdo, waxaana ay sheegeen in dalka ay hormarto midda la xiriirta inta badan dagaalka dalka looga dhawaaqo, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dib boorka uu jafay dhammaan guutooyin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka fakadka ah iyagana dib ayaa loogu celiyay xeryahooda si ay uga qaadaan duulaan adag oo dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku goodiyey in dalka uu si weyn uga qayb qaadan doono ama hadda wixii ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa la diyaariyey istaraatiijiyada lagu sugi lahaa magaalooyinka soo gala gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha militariga Soomaaliya dhankoodu iyagana waxay tilmaameen in diyaargarowgii ugu badnaa dalka uu ku jiro si looga saaro kooxda Al-Shabaab oo magaalooyinkan inta badan kala jirtay. Sidoo kale dowladdu waxay dooneysaa in inta uu dhammaan sanadkan si weyn laisku furo wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Galmudug, Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo oo hadda meelaha dhexe qeyb ka mid ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in dowladdu markan ay ka go-an tahay dagaalkii ugu dambeeya dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoo saaxiibada caalamiga taageero ka helayaan Turkiga iyo sidoo kale ciidamo Masaari ayaa si weyn uga qayb qaadan doono howlgalkan wejigiisa ugu dambeeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in si weyn uga mahadcelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya nafurnimada, dadaalka ay sameynayaan iyo waqtiga badan ay bixinayaan, isagoona sheegay in uu si weyn uga mahadceliyay doorarka kala duwan oo ay qaadanayaan ciidanka militariga Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dhinaca amniga, waxay sheegeen dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado istaraatiijiyad dhab ah oo amniga lagu sugayo goobaha Al-Shabaab laga qabsado ama magaalooyinka qadiimiga ah. Inkastoo dowladda lagu bogaadiyey in ay Al-Shabaab ka saari karto muddo kooban magaalooyinka inta ugu badan ay maamulaan, haddana waxaa la sheegay ama su'aal la geliyey sida magaalooyinkaasi Al-Shabaab uga difaacayaan, maadaama inta badan Al-Shabaab ay soo rogaal celiyaan. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, Hiiraan ayaa kamid ah meelaha diyaargarowga ugu badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado, waxaana hadda la qorsheynayaa in si weyn loogu sii ambaqaado sare u qaadida howlgallada la xiriira Al-Shabaab. Haddaba sidee u aragtaa howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guuleysan karaa doorashada iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka socda?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.